Magacayga waa Malmal. Ninka Canada jooga waa aniga oo lacagta laga qaatay. Ninkaas Ciise Cali ninka la yidhaahdo, ninka lacagta oo live ninka gacantii farta ka saara anigu waa ninkaas, Daahirow.
Haye.
Daahirow, ninkaan marka ninkaan waa tuug tuug dhalo waa ninkaan. Qolka wuxuu saaran yahay oo gabadha Mandeeq la yidhaahdo uu saaran yahay, asagoo aan ognahay ninkaan inuu sawir nin kaleto uu isticmaalayo ayuu meesha saaran yahay, uuna ku indha adka inuu asaga yahay, Daahirow. Inuusan ahaynna waxaa waa sida wadkii kale u hubaa codkiisii wixii aan hayaa videohaas meesha kuu saaran ninka soo saara anigu waaye oo ninkan live uga qaaday.
Haye.
Marka Daahiro, marka ninkan waxaa rabaa ninkan inaa cadaalad nooga qaaday. Ninkan lacag buu naga dhacay.
Qabiilkiisii uu yahay?
Ninkan aniga markaan la kulannay oo aan wareysan, ninkan ogaadeenuu noo sheegtay ninkan.
Haye.
Oo reer Cabdulla ah weli.
Haye.
Ninkan, Daahiro, marka sheekada haddaan kuu soo bilaabo, ninkan aniga horta aniga reer Toronto ahay. Hooyadaa waxay degan tahay marka Kenya degan tahay. Maamada i soo wacday, waxay igu tiri: "Hooyoy, ilaa line waxaa jiro oo hadda socdo line oo wiilka walaalkaa kaa yar linekaas u buuxi, ninkaas u tag ee la kulan ninkaas." Bas waayaan ku dhaha, bal war iga keena tiri. Bas aniga iyo midaan abtinahnay iyo walaashay aan baxnay maqaayad la yidhaahdo Xamdi Restaurant aan ninka kula kulannay. Ninka markaan la kulmayna weliba, Daahiro, wuxuu ahaa nin oo tugtuug ah si u dhuumanay iyo meeshuu ka soo baxay luuqluuqiisa. Bes anaga waa iska dhaafnay ninkii, waa la kulannay, waa la fadhiisanay. Sheekadii markuu noo bilaabay uu arrinkii noo bilaabay, arrinkiisa waxaa waaye waxaa moodaa, Daahiro, waxba inaysan ka soconba, wax macquul ahayn uu ninka nagala dhacsiiyey. War waxaan ku dhahraniyo waxaan aan noo sheegaysid, yaan damiin kugu raacnaa haddii lacagtaana naga lunto? Yaa ku yaqaano? Wax noo sheeg. May, aniga magaalada qofna igama yaqaano. Qabiilkiisa waxaa ugu soo saarnay dariiqaan ugu soo saaray ninkan. Bes waan fadhiisanay. Ninkan lacagtii aan siiyey kaamiradan qaatay, tartiib aan ninkan kaamirada uga duubtay. Waxaan ku dhahay, yaa kaamirada furanaya?
Adiga ka wadaa.
Aniga daar gaarigaan saarna aniga ma iga dhaaftid.
Haye, soco, iska dhaaf kaamira.
Backgroundka sawir saaro.
Witness hataa witness waa ninkan, witness ma wareysana dhib male maayo.
Marka niyo Daahir, marka ninkan lacagtii markaan saan u siinay, 2 isbuuc kadib ninkan sheeko wuxuu bilaabay oo dhahayo caseka waxa waaye waxaa la dhaha rejectaa la dhihi karaa. Markaasaan ku dhahay: "Niyow, lacagta markaa iga qaadanaysay rejectaa la dhihi karaa, waxaas maada dhihina, maxaa sheekadan hadda la timid?" Maya, ee la soco. Aniga horta block uu isaaro isla markiiba. Aniga markaas markuu arkay inaan khaylaana, aniga block igu dhejiyay aniga. Bas waa iska aamusay. Adeerkii iyo hooyadaa waxay dhaheen: "Ninka u deji ninkan ee orod la kulan." Haddana anagoo xanaaqsana ninkan haddana aan ballaminay. Waxaan markaas aan ku talagalay ninkan inaan waxay xoog uga qaato, because waan dareemay ninkan inuu tuug yahay. Bas markaan meesha tagnay oo meesha waxaan u tagnay, Daahiro, inaan ninkan aan baarano, asaga aan qabsano, lacagta ka qaadano. Daahiro, markaan fadhiisanay oo ninkan aan sheekaysanay, ninkii aniga dhinaca hamar qabownay kulligeen afarteena waaba qabownaba. Ninkii wuxuu naga dhaadhacsay kaala sheeg. 10 daqiiqo kadib anagu u jaan baabka ka baxay. Anigaa isweydiin, waxaan dhahnay: "War maxaa khaldan? Ninkii aan dagaalka ugu nimaanay oo lacagta inaan ka qaadanay ahayn, muxuu haddana nagu akhriyey?" Bas adiga, Daahiro, shakada sidii aan iskaga aamusnay. 2 isbuuc kalaa soo dhaaftay. Abtiga iyo hooyada ayagana block wada saar kulligooda, kulli block ku dhuftay kulligooda ninkaan. Daahir, marka hadda sanad iyo baraad ka soo wareegatay, meel aan ka raadin male. Habeen dhexaasaa marka qolka ayadoo maxkamadda laga hadlaa arkay, meeshaan soo qabsaday, arrinka saasaan ku dhiibta. Marka way maqashaa malena.
Marka hadda maxaa qorshaha hadda aan wadano muxuu yahay? Marka hadda waxaan rabaa inaan
Daahiro, qorshaha wuxuu yahay horta maamada horta hooyo soo qabo, hoosay saaran tahay. Ayadaa ninkan ii keentay hooyo oo dhahday: "Ninkan or u tag, maamada dadaa ku soo xiray. Ninkan dad baa la shaqeeyo oo ugu talagal dadka ugu talagal inay dhacaan lacagta ay ka dhacaan." Waabana dhacay, dhib ma lehe. Ninkan, Daahiro, aniga waxaan rabnaa ninkan in xaqeenana looga soo dhiciyo iyo dadka bini'aadanka su mar dambe uusan u dhicin ninkan.
Hooyada maxaa ugu qoran? Hooyada maxaa ugu qoran?
Hooyada waxaa ugu qoran Shiishiya ugu qoran. Soo qabal.
Saxansaxo naani saxansaxa loo yaqaana.
Hooya Si fiican kugu sheegaysee. Lacagta, Daahiro, ninkan aan siinay horta $5,000 ay ahayd, laakiin waxaa lagu ballamay 15,000 ay ahayd. Shantaas kun marka waa u hormaran. Aniga waxaan is dhahnay shantan kun, shanta kun wuxuu dhaha ninkan shaqadii aan ku bilaabayaa, kadib waxaa markii fiisaha waxa soo dhacaana inta kale ii dhammaystiraysiin. Yaab isla gaara wixii blogaaba nala saaraba intaas kadib. Shiishii soo qabo, shiishii soo qabo.
Hooyo aan soo qabtay, shaqada noo taalla maxay tahay? Shaqada noo taalla waa inaan ogaado.
Daahir, oo shaqada nadiisa waxay tahay oo aan rabnaa ninkan
Okay, shishi yay tahay shishi.
Bas. Muudi geli soo muudi geli
Maamada way saaran.
Salaamu calaykum Daahir.
aniga. Soo muudi geli.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Daahir oo maxkamadaada horaan uga soo dacwooday, waa iga wareysatay ninkaa masawirkiisa, videogiisa WhatsApp aan kuugu soo diray. Ninkaas lacag $5,000 oo naga dhacay, Ciisaa la dhahaa, saas ula soco.
Qofaan xasuustaa inuu ii keena hadda ka hor.
Anaa kuu soo diray, WhatsAppkan kugu soo diray. Maxkamadda ay soo saartay, waxaa tiri kiiskaaga waa geli doonaa. Ninkii hadda saacaddan la joogo ummad kale sii dhacayaa, qolow saaran yahay. Walaalow, ninkaas wax nooga qabo, xaqayna nooga qaad.
Ninkaan baasaboorkiisana dowladda oo Canada aan u gudbino waaye, faylna aan ka samayno. Haddii kale ninkan dadka indhasarcaad buu ku sameeyaa qofka markuu u tago.
Haddoo wadaabo.
Daahir weyney ninka.
Weyney. Daahir.
Ninka markuu qof u tago horo ka baaranayaaba qofkaan hore ka baaranaya.
Daahir Qolka hadda uu saaran yahay intaasoo qof uu ballamina. Aniga qolka waa ugu galo, waxaan ku dhahay kaamarada ii fur, haddaadan ahayn Ciise waa ku aaminaa, itus wejigaaga. Wou diida xataa wejigiisa inuu soo baneeyo. Masawir islaameedoo wataa, dhiciddiioo sii wataa. Daahirow, ninkaas wax nala qabo, nala dacweey, Soomaalinimo noogu gargaar.
Waxaan diyaar ah, waxaan aan qaban karo oo dadka Soomaalida wax u soo kordhinayo waa waxaan meesha xilliga u fadhiyo. Haye.
Intaasaa saarnaa, intaasaa usoo fuulnay.
Hana haye.
Daahirow, anna waxaan kuu keenay arrintaa haddaa galaysid inaad galaysid oo goynaysid waa ogahay. Wiilka ii sheeg sawirada iskale, nambarkiisa hadda luuqa kuu soo dhigaya. Hadda waa xageesu joogaa, haddaa ku waca. Haddii kale sug qolka Daahir mise habeenda baa ka dhiganaysaa?
Maya, hadda keen hadda.
Haye, sug, hataa wacaaba saa ugu jiro.
Adeer Daahir, anigana midaa rabaa inaan ku darsado. Midda aan rabo inaan ku darsado waxaa waaye Maandeeq inaa qolkaagan aa ka wacdid. Sababta ay ninka saan ugu soo boorbaranayso dhowr iyo toban beri anaga maanan hurdin. Sababta ninka saan ay dusha uga saaran tahay aynan qabiilkiisa aqoonin, aynan maxaa la yirahdaa meeshuu joogo aysan aqoonin, aynan wejigiisa aqoonin ee difaacayso oo anagoo dad
Way difaacaysaa, wayna difaacaysaa.
Maandeeq yaa haye, anima haye.
Anaa haddaa kuusoo diraa, right now kuusoo diraa. Adna markaad iisoo dir, hana u diraaya. Hana xataa way haysaa. Hana waa taqaanaa Maandeeqa. Hana soo qabo, ha soo qabato. Wiilkan arrintiisa maanta hala gabagabeeyo ninkan.
Wiilkaa ku wacooya iis.
Maandeeqna soo saara qolkan, ayadaa difaacaysa oo la joogaaye.
Maandeeq ayada aaba taageeraysa dhehaysan gabadha yaa la dhiiqayne. Maandeeq dhiilkan inay ku jirto ma laga yaabaa ay afaaraha wax ka wadato?
Maya, ma laga yaabo.
Maya, ayadaaba la dhici rabaa, ayada naftirkeeda rabaa inuu dhaco.
Maandeeq ayada qofaa loo keenayaa. Maandeeq ninkan wuxuu ku dhahay dadaa kuu keenayaa, garantiina waayo, waana la hubaa, laakiin waa inaa ila shaqayso. Anaa qolkaaga ka hadlaayo, qofka aniga igu soo afceliyo deji, qofka aniga barnaamijkayga diido deji, qofka kaamira igu xujeeyo deji, qofka aniga isoo dacweeyo deji. Dad cusubaa u baahanahay maanta 12-ka qolka intuu saaraya wax kale ma dhahaayo. Hay dadkan deji, dad soo saar. Hadduu u aragiyo dadka hadlaayo inuu yahay dad hore oo ula dilgareey amba hore oo lacag uga qaato, wuxuu leeyahay Maandeeq qofka iga deji.
Ninkan horta waxaa la ii sheegay aniga oo dad soo waceen oo lacag ka dhaco badan, ninkan indhasarcaadka khatar ku yahay.
Adeer Daahir, wiilka Malma la dhahay maaragtay oo maamada dhashay markuu wareeriyey oo nafta u keenay afar raga ayagoo ah, waa kana wuu saaray afar raga ayagoo ah maqaayadda hadda uu sheega oo Toronto ku taal uga tageen, ayagoo go'aankooda uu yahay ama inay lacagtooda soo qaataan ama ninka inay gacan u qaadaan, ayagoo qabow oo qanacsan oo kelmad dhin ayagaa asaa ka hor istaagay oo baxay. Wuu u yimid oo u daldala, wuuna ka tegey.
May ninkaan makanadu degan yahay asaga?
Ninkan ma ogaadeen ba, ma Majeerteen ba, mise waa Xawaadle?
Kolley meesha ay ku kulmeen waa Kanada, su ayay sheegeen.
Ninkaan meeshu degan yahay haddii la ii sheego anaa kusoo qabanaya right now, Daahir.
Laakiin aniga waxaan ku maqlay inuu Majeerteen yahay.
Hooyana abaa haddaa soo qabanaysa baasaboorkiisana waa lagu hayaa. Toronona ninkan dadka kula kulmay waana Canadian.
Waa hayaa baasaboorkiisa.
Ii soo dir Daahiro, Daahiro, ii soo dir.
Xigma, waxaa ku weydiinaya ninka hadiiba la arkay oo video laga qaado oo lala kulmo, suu sawir kale ugu qaraabanaya marka?
Siduu ugu qaraabanaya macaanta magaciiyu intuu soo bedeshay
Sawirka oo wejigii oo kaleera soo qabo, Daahiro.
Qolka Maandeeq imaaday.
Okay, dad kale ugu qaraabanaya miyaa sawirka kale?
Yaa macaanto?
Dad kale miyuu ku qaraabanaya ku aragteen idinka?
Dad Kale maba ahanbo. Sheekada waa idinkaga dhac, waana idinkugu soo celinaya. Wiilkaan annaga qolka Maandeeqoo noogu yimid asoo Salmaan u qorantaa, sawirna u saaran yahe.
Haye.
Markii uu noo yimiday aniga shan qofood oo guruub ahaa ku nahay qolka Maandeeq oo mambarka ah, dad gooni iskugu xirana aan nahay.
Gabar yaana la yidhaahda iyo aniga maalinta ugu horreysa oo soo qabsada ayaan annaga waxaan ku dhahnay ninkan waxyaabaha uu ka sheekeynaya arrin isqabanaysa maaha, laakiin annaga waaga inuu dad dhacay, inuu magacaanu isticmaalaha si uusan lahayn, picturekan u wato inuusan asiga lahayn, annaga waagaa maanan ogeyn. Laakiin hadallada oo inoo sheegay ayaa hadallo cuntama noqon waaye. Markay noqon waaye, Maandeeq way isku keen horgoysa, waxay ku dhahdeen ma taqaaniin ninkan arrinta oo wato waa arrin sax ah, anigaa wiilkan gooni ula sheekaystay bis. Maandeeq marka annaga qofaa isku fiicana wasaad idinka qolka Daahir aa ku tihin camal, annagana xagga ku nahe. Waxaa ka xishoonnay inaad dadka hortooda isku jiijiidno annagoo dad yacni asxaabo isku xiran oo famil ah. Waayo dhahnay markuu oo dhammaystay.
Marka
Okay.
Maandeeqa fiicanay gabdhihii oo loyalty ku ah Xigmad iyo waa ii yimaadeen, ma fahamti?
Haye, warka isuu.
Marka way ku maqlayaan, live saarna, 6000 oo qofaana daawanaysa. Waxay dhahay anaga Maandeeqaan badbaadinayna, Maandeeq ma rabnin in stresska lagu sameeyo maadaama ay stress ka soo baxday. Maxay tahay ninkan ummadda dhacaya ood adiga qol kuu saar 12-kaas oo dadka cusub ah u samaynaysa? Maxay tahay arrintaas?
Daahirow, horta waxaa la yidhi mataqaanaa gaalka dil garkiisa sii. Daahirow, sababta ay Soomaalida iyagoo run u jeeda ee beenta uga aadaan, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay, beenoo wada iyo runoo wada, see lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa qofka inaad ka salgaartid. Tusaale, ani hadda abtigayga Daqare nin la yaqaano waay. Haddaan leen ka gadanayo oon qofka si wax u wada aan ku qanacsaneen, qof Kanada joogaan wacana, waxaa leeyahay qofkaa iigu tag, leenkaanaan ka rabaa, iiga soo qaad dukumentiyada kala saxiixda, miyaan dhihi karin?
Waa dhihi kartaa.
Okay, sababta dadka ay u wada kacsan yihiin oo haddana aan isku fahmi karin waxay tahay adduunka hadda anaga waa ilbaxnay. Soomaalida inay qeeladii badiyeen. Hadda Hormuud oo kale wuu joojiyey, Dahabshiil wuu joojiyey. Waagi hore lacag aniga walaalkay lacagaa loo dhigay, wiil cayraa keeno dhintay. Waxaan taaganahay wiilkii qolka markuu ii soo galay oo sheekadiisa ii sheegay, xataa luuq iiguma sheegay oo anaa diidaayay. Waxaan rabay beri waxa inaan ka dhaarto oo qof weynoo Ilaahay ku xiray inaan noqdo. Ma waan soo geli, waxaan dhaha walaalayaalow, wiilkan qorshahana wadaa, sharaxaadiisa dhegeysta, ninkii ku qanaco haddaba idinka waaye. Anina qof aan mas-uul ka ahay Ilaahay uumay ma jiro, laakiin warka si fiican u dhegeysta, sidii maiga soo baxdo wax ula xaaltaba. Markaan ku dhaho qofkiina inaan qof xun ahayn oo ii arkaan si runna inaan wax u sheegay. Yacni qofkan saddex shay aa adi wadataa, asna saddex shay wataa, iyo aamin kuma aaminayo, ka tag. Ma aha mahana qof u dirso oo dheh aniga qofaa Canada ii joogo, total qofkaasaa kuu imaanayo, lacagtii kuu keenayo. Lacag sidii boorso bac lagu wado ma aha, because
Adi ninkan maadaama uu dadka dhacay, dhegeyso, maadaama marka hore fiiri, fiiri.
Ugu qoranahay ani adin holana isla joogna, dukumentigiisi akoonka inuu islahaado waay, you understand? Waa inuu isiiya warqad caddeynayo shirkadda uu u shaqeeyo inaan ka saxiiya, because life aan ugu
Adiga dhegeyso, ninkan dadka adi ma bartay? Ninkan dadka adi ma bartay?
Ninkan dadka waxaan usoo dhex geliyey Daar Cala soo dhegeyso, adisaa usoo gasho TikTok usoo galay. Walaalay, arrintaanaan wadaa. Qolka waxaan kusoo bartay abaayadii Gorgor, waa kasoo baxay, wuu iga daba yimid qolkayga noo saar. Wuxuu yidhi qorshahaanaan wadaa walaalay, qorshahaanaan dadka rabaa inaan u faa'iideey, saanaan wuxu rabaa wixii lacag waxaan rabaa luuqa, wixii oo ma horto lacag aan ka hadlayn luuqa, laakiin qorshaha waxaan ka sheekeynaa inaan viiso ku wadaayo, shaqo tahay, 2 sano tahay, sharciga xataa ani usoo bixinayo. Waaya, see u rabtaa marka? Aniga haddana su-aal weydiiyey dadkii uu wada maqla intaas oo saaran. Waxaan dhahay see wax u kala qaadeen luuqa maan ahaa, luuqan kuu soo gela, luuqiyan u galay. Wixii ugu yiri i aamin. Waxaan ku dhahay walaalow, 5000 ani waxaan ku aaminayey oo horaa la ii dhacay, maxaan ku kala baxnay? Waayo, qof Canada jooga iisoo dirso, xafiiskaygu iigu imaanaa, qofkaasaa iisoo dirsanaya, asaan kala saxiixinayna, dukumentiga asaa kuusoo gudbinayo, akoonkayga lacagta aa kusoo shubaysa asaa kuusoo dhiibayo. Walaalow, gaalka dirgartiisa sii.
Fiiri, adiga waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, ninkan adaa keentay, ninkan adaa lagugu bartay, dad badan buu dhacay, lacag badan buu dhacay, weli ninka waa kuu saaranya. Maxaa damacsanta adiga? Kow, qodobkaas iga jawaab.
Dhegeyso, horta dadow dhacay ma aha. Hadda islaanta adigay kuu timid hadda ka horsay ii sheegtay, maamadeyna aday kuu timid, islaan ana adeertay oo aday kuu timid, waxay ku tiri nin.